Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel, dhammaantiin waana salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahad iskale mar kale isku kaan soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteen, dhammaanteen. Ilaahay subxana wataala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Habeenkeena iyo maalinteena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, barnaamij dhammaanteena wada anfacaya walaalayaal, barnaamij maasha Allah tabaaraka raxmaan haddii aad ku tadabarto, maasha Allah, oo si fiican u dhagaysato oo cilmiga ku jira kala dhex baxdo, aad iyo aad iyo aad ku anfacaya, qalbiga ku dejinaya, murugta iyo dhibaatada kaa saaraya. Maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara. Baryahan like-ta waa iga baqayshaan. Qof kastoo videoga daawado, walaalayaal, like ii saara si walaalo badan u gaaro, codkaygu meel dheer u gaaro, walaalo badan ay dhibaatada uga baxaan. Muhiimadaydu waa intaas walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baan inii rajeynaya idinkana. Soo dhawaada axbaabii filaah. Maanta waxaa wadaa Suuratul Yuusuf iyo asraarta ku jirta, farxadaha iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan haddii aad ku tadaburto, maasha Allah, sidaa dhibta uga baxaysid, sida murugada iyo stresska uga baxaysid. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Suuratul Yuusuf waa suurad ka sheekeynaysa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam. Suuratul Yuusuf, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaha: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aan," ayuu dhaha Ilahay subxana watacaala. Waa qisada ugu wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ugu waxyooday Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay. Ilahay wuxuu dhaha waa qisada ugu wanaagsan ee Qur-aanka Kariimka ah ku sheegay uu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Qisatu Yuusuf hal suurad bay ku kaamilan tahay. Waa qiso aad iyo aad u qiimo badan, aad ka dhex arkaysid macnihii Nebi Yuusuf dhaqankiisii, Nebi Yuusuf ibtilaa imtixaankii marayay, kadibna suu Ilaahay farajka uu siiyey ayaa suuradda ka dhex arkaysaa. Suuratul Yuusuf waxaa soo aroortay walaalayaal inay kusoo degtay Maka, oo dacwadda inta bilowga ahayd oo nebigu Maka joogay inay soo degtay. Waxayna soo degtay caamul xusni, sanadkii murugada ayay soo degtay, bay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaas. Caamul xusni waxaa la dhahaa walaalayaal sanadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waayay laba garab oo aad u waaweyn oo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sawjadiisii hooyadan Khadiija bintu Khuwaylid iyo walaalaha qaaliga adeerkiis camuhu Abu Daalib ayuu waayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba garab oo aad iyo aad iyo aad u waaweyn ayuu waayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uu loo bixiyey sanadka caamul xusni, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugooday. Sanadkaas ayay soo degtay Suuratul Yuusuf oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku ciseeyey sanadkaas murugada, suu murugada uga baxo. Qof kastoo marka murugaysan oo islaam ah, mid kastoo ciriiri dareemaya, mid kastoo ku jira ee dhibaato, midka xanuunsan, kan habeenkii maalintii ku dheeraadeen, kan niyad jabsan dareemaya niyad jabka, kan ilmaynaya, kan qalbiyan u xanuunsan, kan hamigay murugta iyo dhibaatada haysato, ha akhristo walaalayaal Suuratul Yuusuf. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ciseeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadkii murugada. Adigana qof islaama maadaama aad tahay, Ilaahay subxana wataala kugu ciseynaya oo kugu karaameynayaa. Qof kastoo walaalayaal Suuratul Yuusuf ku tadabbura ah, Suuratul Yuusuf macnaheeda dhuuxa, cilmiga ku jira kala dhex baxa, runtii qalbigiisa wax kaste way ka suulaya oo murugo iyo dhibaato ah way ka suulayaan axbaafila. Suuratul Yuusuf waxayna baraysaa walaalayaal inuu qalbigeenu Ilaahay ku xirnaado markaste, inuu qadarta Alle ku raali ku yahay, mid Ilaahay xusa markasta inuu yahay. Waxaan ka dhex arkaynaa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo aabihiis Yacquub siday u dhaqmayeen marka ibtilaaga, imtixaanadu iyo murugadu haysatay, siday u dhaqmayeen. Imaam Alqurdubi raximahullah wuxuu yidhaahday suuraddan Suuratul Yuusuf.
Waa Suuratulmaxsuuniin, dadka murugaysan suuradoodii weeye. Bal u fiirso walaalayaal siday u noolaayeen Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Yacquub aabihiis Yacquub markii ibtilaaga imtixaankii murugada haysatay. Nebi Yacquub markuu wiilkiisii ka maqnaa, kii kale markuu waayey. Sidoo kale Nebi Yuusuf ibtilaaga imtixaanadu marceel baa lagu riday, haddana Imra'atul Casiis baa doontay, haddana xabsi buu gal. Dhibaatadaas oo dhan markuu marayay, sidee buu Ilaahay subxaana watacaala u qaabilay? Bal fiirsada, axbaabi filaa. Markii ay naagtii doontay, Imra'atul Casiis markay doontay oo nafteeda u doontay, tii gurigeeda uu joogay, "Hayta laka" ay tiraahday, intay albaabadii usoo xiratay ay ku tiraahday "Hayta laka", muxuu dhahay? "Macaada Allah, Ilaahay baan ka amaan gala" ayuu dhahaa. Bal fiiriya dhaqankaas, walaalaha qaaliga qiimaha badan, waa laga baran karaa, maasha Allah. Dumarkii magaalada markay usoo kulmisay naagtii, muxuu yidhaahday? Qaala, wuxuu yidhaahday: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahayow, waxaan ay igu yeerayaan oo sinada iyo quranka iyo faxshiga, xabsiga ayaan ka jeclahay buu dhahaa. Sidaasuu xabsigu galay. Labadii wiil markuu xabsiga kula kulmayay, muxuu dhahaa? "Mimaa calamanii rabbii." Markuu riyada u fasiray, wuxuu dhahaa: "Ilaahay baa i baray." Mar walba Ilaahay subxaana watacaala ayuu niyadiisa ku xirnayd. Markii farajka u yimid, walaalayaal, oo walaalkiis uu la kulmay, muxuu dhahay? "Qad manna Allaahu calaynaa" ayuu dhahaa. Ilaahay subxaana watacala wuxuu nagu manaystay nimcada iyo khayrkan inaan kulanno, Ilaahay baa nagu manaystay buu dhahay. Markii, walaalayaal, uu xashay uu helay farajkii oo dadkiisiina u yimaadeen, mulkigiina uu helay, muxuu dhahay? "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'aawiili alaxaadiith." Ilaahayow, adigaa mulkiga i siiyey, adiga ayaa riyada sida loo fasilana i baray buu dhahay. Sidoo kale, walaalayaal, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam sida uu dhaqankiisu ahaa ayaad ka dhex dareemaysaan suuradda uu ahaa aabihii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu yidhaahday markii labadiisii wiilba uu waayey, Yuusufna horey u waayey, walaalkiisna uu waayey, muxuu dhahay? "Idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmi alkaafiruun." Wuxuu dhahaa: taga oo soo raadiya Yuusuf iyo walaalkiis, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, waxaa raxmadda Ilaahay ka quusta kuwa kaafiriinta, ayuu dhahay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Markaas dhibaatada haysatay oo maxaa wiilashiisii waayena, muxuu dhahayay? "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Ilaahay subxaana watacaala ayaa murugtayda iyo dhibaatadayda iyo bathigayga Ilaahay baa u sheegtay subxaanahu watacaala ayuu dhahay. Walaaliya, suuradda waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, walaali. Haddaa dhaqankii aad dhex gashano, aad aragto dhaqamada iyagoo ibtilaysan ay ku dhaqmayeen Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo aabihiis ahaa, runtii aad iyo aad iyo aad baa cilmi weyn uga qaadanaysa, aad iyo aad baan ugu tadaburaysaa. Murugo kastay dhibaato ku haysatana waad ka baxaysaa. Suuraddan, walaaliya, waa suuradda qalbiga aad ka dareemayso. Suuratu Yuusuf qisadan meesha ay ka bilaamatay iyo meeshay ku dhammaato, walaaliya, ujeedaan. Waxay ka bilaamaysaa iyadoo Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis ay xasdeen, ayadoo ceel lagu riday oo la dhibaateeyey, ayadoo Ilaahay subxana wataala faraj u furay, ceelkii laga bixiyey oo maxay sheeg Casiisul Masr uu qaatay iyo xaaskiisii ay doontay, xabsi uu galay, xabsiga markuu kasoo baxay boqor uu noqday, maasha Allah. Intaas way qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka maxaa sheeg qisadii Yuusuf calayhi salaam waxaa ka dhex baranaynaa qisas badan. Xasadka walaalaha waa ka dhex baranayna. Walaalaha hadday ku xasdaan oo ku dhibaateeyaan, marna walaalahu ma kala maarmaya. Aakhirkii walaalihii waa iyaga isku soo noqday. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis uu aakhirka ay u muteen. Waxaa ka baranaysaa walaaluhu si kasta isku dhibaateeyaan, si kaste ee ay isku xastaan, inaysa kala maarmayn ayaa ka dareemaysa. Marka qof walba walaalkiis ee dhibaato dhex taalo, walaalka kama maarantid. Suuraddaana ka dhex baranaysaa. Sidoo kale waxaa ka dhex baranaysaa Imra'atul Casiis markay doontay, muxuu dhahaa? "Macaada Allah, Ilaahay baan ka baqay." Maantay dhalinyarada jirta, walaalayaal, waxaa arkaysa aniga boqolaal baa maalin walba ila soo hadla: "Video baa layga hayaa, sawir baa la iga hayaa." Sidee video iyo sawiro lagaaga hayn karaa? Ma fahanteen, axbaafila? Waxaan iyo macnihii dhaqanka iskada dhaqan Islaam ma ahan. Ilaahay ku xirnow, Ilaahay ka baq. Guurka iyo waxaa raadinaysid oo macnihii sawirada qaawan waxa khaldan iskaga qaadaysid waa sunno, xijaabkuna waa waajib. Ma fahanteen, axbaabii? Iska ilaaliya waxyaalaha khaldan. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ku xirnan ahaada. Ibtilaaga iyo imtixaanada aa maraysaan sidaa ugu guuleysan lahaydeen falankeeda gala. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa ujeedaa intuu guriga Guriga loo soo xirtay baa waxaa dhahay hayta laka ayaa lagu dhahay. Muxuu dhahay? Ilaahay baan kaa mangala buu dhahaa. Xataa wuxuu sii raacayay aniga ninkii dhammaa ee macnihi rabbigayga ahaa ee maxaa i wanaajiyey ma xumaynayo ayuu dhahay. Ma fahanteen, walaalaha qaali? Marka maasha Allah, dhaqan aad iyo aad u wanaagsan ayaad ka dhex arkaysaa maxaa sheeg suuraddan qiimaha badan, walaalaha qaaliga. Marka ka faa'iidaysta suuraddan. Waxaa ku boorinayaa dhalinyarada inay aad iyo aad ugu tadaburaan, ay macnaheeda bartaan, tafsiirkeeda bartaan, cilmigeeda ay kala dhex baxaan, walaal, aad u fahmaan ayaan macnihii ku boorin lahaa nafteydii, naftiina, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, Suuratul Yuusuf, walaalayaal, markaa waxaa ku dhex aragnay inuu xasad ku dhex jiro. Waxaa ku dhex aragnay fasirka riyooyinka, cilmigaasaa laga bartaa. Maasha Allah, waxaasoo dhan adigaa isku dawee. Haddii xasada dhibaato ku hayo, haddaa murugo dareemayso, haddaa macni stress ku hayo, haddii lagu dhibaateeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tag, Suuratul Yuusuf akhriso, kor ka marso, ku tufo tahliil, cab. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii murugada ku haysato wuu kaaga dulqaadayaa. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhaahday Suuratulmaxsuuniin, dadka murugaysan suuradooda weeye. Waxaana lanoo sheegay inay soo degtay Caamul Xusni, sanadkii murugada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu murugaysnaa inay kusoo degtay. Waa ujeedtaan, walaalaha qaali. Marka waa suurad dawo ah, isku dawee. Ilaahay subxaana watacaala ugu tag dhibaato iyo mushkilada ku haysata. Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tag, ducayso, suuradan maxaa akhriso, jirkaaga ku tufo, cab biyaha. Dadka xasadka maxaa sheeg hayo, maasha Allah, isku daweeya, walaalaha qaaliga ah. Dhammaantiin inaan isku wada daweyno weeye suuradda qiimaha badan. Maasha Allah, suuraddaana cilmigeeda inaan qaadano weeye, walaalaha qaaliga, oo aad iyo aad aan ugu tadaburno. Qisaska aan kasoo diyaariyay maanta, qisada koobaad, walaalayaal, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tidhaahday Suuratul Yuusuf waxay u dhowdahay, bay tidhaahday, noloshayda, qisaday soo martay noloshayda. Dabcan gabadha waxyaalaha xabsi bay soo gashay, adi waxyaalo Nebi Yuusuf calayhi salaam dhibaatadii ku dhacday oo kale wax usoo dhow baa ku dhacay. Waxay tiri gabadhan, markaan bartay asraarta Suuratul Yuusuf, macnihii fadligeeda markaan bartay, ayaan, waxay tidhaahday, ku dadaalay akhrinteeda, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu tadaburay, aad iyo aad macnaheeda u dhuuxay, aad iyo aad baa Ilaahay subxana wataala ugu tegay, in badan baan akhriyey. Maasha Allah, Ilaahay wuu igu daweeyey, bay dhahday. Runtii dhibaatadii iyo mushkiladii haysatay Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray. Sidoo kale qisada labaad, walaalayaal, waxaa ka sheekaysay gabar ayadana. Gabadha waxay tiri Suuratul Yuusuf markaan akhriyey, oo in badan, waxay tiraahday, aan akhriyo mar walbe, waxaa Ilaahay subxaana watacaala iiga daweeyey, bay tiraahday, cudurrada ruuxiga ah ee xasadka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iiga daweeyey, bay tiraahday, Suuratul Yuusuf. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta Suuratul Yuusuf. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Waa suuradda Ilaahay subxana wataala uu ku tilmaamay qisada ugu wanaagsan ee Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay. Maasha Allah, ka faa'iidaysta qisadaasna, macnaheeda barta, ku tadabura, cilmigeeda la baxa. Maasha Allah, wax badan, dhaqamo waaweyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo cilmi weyn xambaarsan ayaad ka baran doontaa Suuratul Yuusuf. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa, axbaabi fillah, inaan dhammaantii ka wada faa'iidaysano akhrinta Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay, axbaabi, waa wada mucjiso, waa wada asraar iyo, maasha Allah, bishaarooyin iyo farxado iyo maxaa sheeg shifaa iyo barako weeye. Ilaahay subxaana watacaala waa inoo sheegay. Dhammaanteen aan ku dadaalno. Dikrikan ugu wanaagsanna waa Qur-aanka akhrintiisa. Insha Allah kan aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala xifdiyo oo xaqa tuso oo Ilaahay subxaana watacaala solonsiiyo khayrka iyo inay cibaadada ay ku camiraan waqtigooda. Aamiin, walaalaha qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.